Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamka ee Hiiraanweyna waxaa ka mid ah maamulka degmada Maxaas oo shaaciyey caruur u geeriyootay nafaqadarro ka jirta degmadaas iyo deegaanada ku hareereysan. Xoololeyda gobolka Hiiraan oo ay saameyn ku yeelatay hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha ee suuqyada magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo ka shiray sugidda amniga maalmaha xorriyadda ayna soo aadan. Maamulka Puntland oo bilaabay maxkamadeynta shakhsiyaad ku eedeysan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahiyey arrimaha dhaqaalaha dalka isaga oo ka jawaabay warar baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii lasoo dhaafay. Ku dhowaad 70,000 oo xoolo ah oo laga dhoofiyey dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwa oo ku wajahan dalalka Carabta, waana markii ugu horeysay oo la dhoofiyo. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Filibiin oo loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warka caalamka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne maamulka guud ee isbitaalka Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday tirada caruurta u geeriyootay nafaqadarada ee degmadaas Maxaas iyo deegaanada ku hareereysan. Warbixintan waxaa ku eegeysa Ikhla Cabdulaahi Cismaan.
Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xaalad nafaqo darro ah oo mareysa heerkii ugu darnaa abida. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Yaxye Cabdi Garuun, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in caruurta ku dhaqan degmada Maxaas iyo tuulooyinka hoos yimaada ay la dhimanayaan macluul darro sababtay abaaraha ka jira degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa degmada Maxaas ka jirta xaalad nafaqo darro ah noocii ugu darnaa oo soo ridanaysa caruurta da-dooda ka yartahay 5ta sano, waxaana maalin walba degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada nafaqo darro ugu geeriyooto laba ama saddex caruur ah. Degmada ma joogaan wax hay'adaha oo ka shaqeeya, kuwan codsiga u gudbisana cid noo soo jawaabta ma lahan, xataa wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, ayuu yiri agaasimaha isbitaalka Yaxye Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray in isbitaalka degmada Maxaas uu yahay isbitaal ay ku tiirsan yihiin dadka kala yimaada degmooyinka Ceelbuur iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo aan lahayn adeegyo caafimaad. Ku dhawaad 600 oo caruur ayuu sheegay agaasime Yaxye Cabdi in ay haatan u jiifaan isbitaalka degmada Maxaas nafaqadarro soo ridatay, islamarkaana bishaan hadda socota ay geeriyootay caruur ka badan 20. Wuxuuna walaac ka muujiyay xaaladda caruurta nafaqadarrada soo ridanayso maalin walba oo tiradooda sii kordhayso.
Isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed iyo nawaaxigiisa waxaa ka jirta xaalad culaysyo iskaarsaday ee abaarta sababtay, culayskaasoo dadkii iyo duunyadii iyo daaqii saameeyey, maadaama abaaro ay dhacday 3dii sano u dambeysay. Si qaasa isbitaalka degmada Maxaaseed culayska ugu weyn oo soo wajahay waxay tahay maadaama roobabkii la filayay ayna da'in, baraagihii iyo bacihii iyo dadkii ku noolaa jireen ay biyo oo dhan ayna ku shubin, daaqna uuna jirin, dadkii waxay usoo hayaameen, usoo barakaceen xoogooda degmada Maxaaseed iyo nawaaxiga ku dhadhow, meesha ugu dhadhow.
Sidaas awgeed waxay kaliftay in carruur nafaqa darraa oo heerkooda aad u sarreyso ay keenaan. Kaysaska labaad oo ugu badan oo isbitaalka uu wajahana waxaa kamid ah shubanna dilaacay degmada Maxaaseed iyo nawaaxigeeda, maadaama aan ognahay roobyarada dilaacday in biyo nadiifa aan la helayn. Culayska saddexaad oo isbitaalka uu wajahayo waxay tahay haweenkii oo aad u liito, gabadhii mid cunug nuujinaysay iyo midii uurka lahayd buu dhiigooda aad iyo aad u liito, dhiig yari zaa'id ay ka jirto. Sanadkan cusub waa kiisaskii noogu tirada badnaa ee na soo wajahay, gaar ahaan bishan. Si guud markaan uga hadlo, from January ilaa maanta carruurta nafaqadarrada isbitaalka la keenay waxay ka badan yihiin 580 cunug ay ka badan yihiin carruurta nafaqadarrada. Weliba complicationka uu la socdo, ma aha nafaqadarrada bes. Xaaladda guud oo degmada iyo nawaxigeeda ka jirto, carruurta 80% nafaqadarra hayso, laakiin levelada nafaqadarrada ay kala gaarsiisan tahay, moderate iyo severe loo kala qaybiya. Annagana waxaa nagu adkaatay uma helayn Plumpy'Nutka iyo waxyaabaha loogu talagalay uma helayn. Waxaan u qaban anaga ka dhaqaatiir ahaan, waxaan nahay niman dhaqaatiir oo dhalinyar oo deegaanka ah. Isbitaalka oo xiran aan samata bixin awgeed aan u furnay. Waxaan u qaban karnay wax kastoo aan awoodno, haddii ay tahay in aan caano ugu soo qaadno isbitaaladana waxyaabaha nafaqaynta uu u baahan yahay, inaan ugu soo qaadno isbitaalkii weynaayo oo gobolka, ay naga taageeraan carruurta nafaqadarrada isbitaalka u jiifto. Aan dhihi karin referral, aan dhihi karin, maadaama Beledweyne Maxaas 140 kilomitr ay isku jiraan, ayna adag tahay inay dadkii Beledweyne gaaraan. Isbitaal Beledweyne way naga aqbaleen, wayna nagu taageereen wax kasta ay awoodaan. Intii bilow aan soo shaqaynaynay, 10kaas bilood aan soo shaqaynaynay, kaalmada keliya oona helno waxaan ka helaynay isbitaal Beledweyne. Inta asiga la siiyo nagu kaalmeynay. Shuban biyoodka waxaa sababay, maadaama aan wada ogsoonnahay abaarta 3dii sano u dambeysay da'day, inay dadka biyo ku filan ayna haysan. Waxaa la helayaa biyo yar. Biyihii dadka waxay isticmaalaan baraago, baraagtoo aanan nadiif ahayn, maalmahay ku jiraan oo daaha, dadkii biyaha markaas ay cabaan. Sidaas awgeed ayuu shuban ka dilaacay. Shubankana heerkiisa aad u sarreeya, waxay u dhexaysaa ciyaalka 5 bilood ilaa 5 sano. Carruurta ugu tirada badan oo la keenay 5 sano ilaa 6 bilood ay u dhexaysaa. Haa, way jiraan, 27 cunug waa naguma.
Xoolo-dhaqatada gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeelatay hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha ee suuqyada magaalada Beledweyne. Suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool. Suuqleyda ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhacan uu jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana xoolahaas ka mid ah ariga iyo geela. Geela ayaa meeshii ugu hooseysay lagu kala iibsanayaa. Sidoo kale ariga ayaa qaarkiis $10 wax ka yar lagu kala iibsanayaa suuqyada qaar ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka kala iibiya xoolaha ee loo yaqaano dalaaleyda iyo sidoo kale dadka xoolaha ka keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in qiimaha xoolaha uu aada u hooseeyo, islamarkaana dadka ka yimaada miyiga oo wax ku iibsada lacagaha ay ka bixiyaan xoolaha ay miyiga ka keenaan inay caqabado kala kulmeen qiimaha xoolaha oo hoos u dhacay iyo raashinka suuqyada magaalada Beledweyne oo sare u kac ballaaran sameeyey. Waxaana suuqyada Beledweyne soo buux dhaafiyey xoolo laga keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee deriska la ah Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xoolaha miyiga ka keenay iyo dalaaleyda oo Hiiraan Weyn la hadlay. Soo dhawo, magacaada ii sheeg. Anaa ku haynayo.
Cabdullaahi Aadanaa la yidhaah.
Cabdullaahi Aadan. Xoolaha ma iibsanaysay mise adaa iska iibinaya?
Xoolaha anaa iska iibina, anaa keenay.
Adaa keentay? Intee keentay?
Waxaan ka keenay Soona Maxaaseedaan ka keenay.
Maxaaseed, okay. Meeqa neefaa keentay?
10 neefaan keenay.
10 neef.
Haa.
Meeqa iibisay?
Neefkii ugu badnaay 20-aa gaday, 15, $10, 15, 20. Xooluhu suuqu male, way iska tuuran yihiin. Wax hadda gatoo diyaar u ah ma aragno oo waaweyn oo gato.
Oo gadanaya ma lahan.
Oo gadanaa male.
Suuq xumada ilaa goorma jirta?
Suuq xumadan ilaa labadan sanay jirta.
Ilaa labadan sano.
Ilaa labadan sano.
Laakiin hadda ugu daran.
Haddaa ugu sii xun suuq.
Neef ugu qiimaha yar meeqa la iibinaya?
Neefka ugu qiimaha yar $10 ilaa $7 xataa neef, $5 xataa neefa ah.
$5 xitaa?
Haa.
Xoolo noola $5?
Xoolo noola socdaa $5 ah.
Xoolaha ka warrama, xoolaha ma suuq xumadaa keentay mise xoolaha caatee?
Suuq xumadaa keentay, xooluhuna caato waay, abaar waay, mataqaanaa hey, hadda sanooyinkan oo dhan abaaray aheeday. Xooluhu cunto cunaan ma helin, waa abaarsan yihiin, abaar buu ay joogaan, xilli abaaraadaa la joogaa. Marka sano oo ay ku caylaanba ma helinba.
Waayahay, maadaama dadka miyiga ku nool hadda ay ku noolaa jireen inay xoolo soo safriyaan, halkan keenaan, markaa lacagihii ay xoolahaas ka bixiyaan ay raashin ku iibsan jireen, hadda dadkaas maxaa u xil ah?
Ma Ilaahay baa taas, Ilaahay baa risaqooda dadka haaya, laakiin waxay hadda mataqaanaa hey ay xooluhu ay gooyaan male. Neef hadda $10 laga bixiyey maxay goynaan? Haafku $20 iyo 20 iyo dhowr dollar uu joogaa oo raashinka ah. Loorka masagadaho 40 iyo 50 oo u dhexeeya.
Maxaa waxa lagu gataba maleba, xoolihii waxay joogaan male, waxay go'aan male. 10 neef qofkii soo safriyaa cidda 10 habeenuu ku hay karaa, 10 habeenuu ku hay karaa. Marka abaartaasaa jirta, Ilaahay baa loo sheegtaa hoo bixi kara. Marka waxaa codsanaynaa dadweynaha in lala soo gurmadaan codsanaynaa.
Soo dhow, horta magaca ii sheeg.
Ani magacaygu Cali Xasan.
Cali Xasan. Xoolaha ma iibisaa? Maadaa keenay oo iibsanaya mise waa iska sii iibinaysa?
Maya, anigu soo joogaan, xoolaha waa gadaa, dulaal baan ka ahaa.
Waa dadka u kala dallaashaa?
Haa, nacam.
Waayadii u dambeeyey suuqa xaaladiiska?
Xaaladda hadda waa marya miya? Hadda beec ma wanaagsana, waa hooseeya, waa lacsan yahay. Waa kaa.
Ilaa goormuu socda hoos u dhacay?
Beecan hoos u dhacan ilaa 20 beri, 25 ugu badnaan meelahaas u dhacay. Haa.
Dadka suuqleyda ee xoolaha miyiga ka keen waxay sheegeen ilaa sanooyinkii dambe inuu soo nahay, laakiin hadda ugu daran yahay. Neefka oo ugu qiimaha badan oo ugu fiican meeqaad iibinaya?
Maanta hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, laakiin waa soo marnay ilaa 25 beri wixii ka horreeyey. Geela waaweyn 1200, 1100 la gadayey. Waxba sibaan xooluhu waa niyad fiicnaayeen, laakiin hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, saacadda taagana waa dhacsan yihiin. Geela dhaqaalka waa 300, 400 meelahaas weeye. Geela kaloo kobaanka waa iska 500. Ariga mataqaana hadda shirkadeedka ahoo 80-ka la gedi jiray berga waa lix, maanta waa 60. Hadda arigan qalowga ahoo mataqaana miisaska iyo naago kobaan ka dhigtaan waa 20, 23. Ma badna xoogaha sidaas oo.
Suuqleyda qaar waxay sheegeen in xoolaha qaar $10 la iibinayo.
Qaar $10 la dhiibay miya?
Ay noo sheegeen.
Oo la gaday miya? 10-ka dollar waa jirtaa, laakiin waa neef dhintay, waa neef aad u hooseeya oo Ilaahay baa nala mowt. Haa.
Ilaa iyo rajaynta ilaa ka qabtaan in suuqa uu kor u kaco?
Ya?
Suuqa inuu kor u kaco ilaa rajaynta ilaa ka qabtaan?
Ma waa kacaya insha Allahu tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ku yidhi fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Haddaad culays aragtana fudeeda ka dambeeya, fudeed haddaad aragtana culays ka dambeeya. Suuqu laba goro waa kacaya, laakiin samari wuxuu rabaa adkaysi. Sax oo xoolaha waa la raraa, oo wananka waa la raraa, oo orgida waa la raraa, waxaasoo dhan waa la raraa, laakiin magaalada dee meel walbaa looga soo safraa, waa xamili weyse. Xoolihiyaa tiradii ka batay ilaa Ba iyo Bakool, ilaa mataqaana Etoobiya, ilaa Galgaduuda looga imaanaya, maxaa sii maqul meel walbaa loogu yimaadaa. Suuq waa marka xoolihiyaa tiradii ka batay. Haa.
Hoos u dhaca marka ma tiradaasaa keentay mise wax kale?
Waa iska garanaysaa, tiraduna waa keenaysaa, wax hadday bataan waa dhacayaan. Xilli xagaayana waa la galo, hoos u dhac waa imaanaya, waa qasab.
Xoolaha ka waran, ma macaataa mise?
Ma hadda dhiigoodu alxamdulilah rabbil caalamiin, dayra hadda kama nihin oo waa fiican yihiin, laakiin cata waa iska imaanaysaa. Hadda sanadu aad uma diin, haddana xagee baa la galay. Haa.
Laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray sugidda amniga ah ee magaalada Muqdisho maalmaha xorriyadda ee soo aadan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha amniga, qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid duqa magaalada Muqdisho uu ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga siday ugu diyaar garoobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada oo ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda iyadoo la fulinayo awaamiir maamulka gobolka Banaadir ee ah astaanta qaran la suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol isugu jira guddoonka maamulka gobolka, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo, ayna hogaamineyso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi, kaasi oo ka shaqeyn doona xuska toddobaadka xorriyadda islamarkaana la falgelin doona guddiga heer qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 20-ka Juun sanadka 2022, shir guddoomiyey kulan loogu hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, Saraakiisha laamaha ammaanka qeybaha kala gedisan ee qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho uu ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluugga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwe Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sarreysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhaqaalaha dalka, isaga oo ka jawaabay warar laysla dhex marayay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa been abuur ku tilmaamay warar maalmihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayay baraha bulshada oo uu horey isaga u sheegay, kuwaas oo ahaa in dowladdii hore ee Farmaajo lacaga fara badan ugu tagtay khasnada dowladda. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta wuxuu sheegay in lacagaha ay hayso wasaaradda maaliyadda aysan ku filnayn shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse loo baahan yahay inay bixiyaan dadaal badan si loo helo. Aniga waxaa la weydiiyey 25-ka bishan ma bixi kartaan mushaarka? Haa baan ku yidhi, balse wixii ka dambeeya haddii aan la dadaalin la waayi karo, hase yeeshee haddii la dadaalo la heli karo mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheennaa buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey. Waxyaalaha noocaas oo kale ah anugu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa.
Maamulka Puntland ayaa bilaabay maxkamadeynta dad ku eedeysan inay ka mid yihiin Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa la filayaa in maxkamad ay soo taagaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo sida la sheegay ku xidhan xabsiyadooda, kuwaasi oo ciidanka ammaanka oo horay gacanta ay ugu soo dhigeen. Warar hoose oo soo baxayo ayaa sheegaya in haatan ay Puntland ay bilaabayso maxkamadeynta shabkad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida wararka qaar ay sheegayaan ay ka mid yihiin Xubno sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Xubnahan la doonayo in la maxkamadeeyo ayaa la sheegay in horey ciidanka ammaanka ay ugu soo qabteen howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiyada ay ku jiraan dagaalamayaal ku eedeysan inay qeyb ay ka ahaayeen falal amni darro oo horey uga dhacay deegaanada Puntland. Al-Shabaab ayaa weeraro iyo dilal qorsheysan waxa ay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer ay weeraro toos ah iyo sidoo kale dilal qorsheysan ay ku dileen xubno ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale nabadoono. Waxaana barbar socdo howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka ammaanka maamulkaasi, iyada oo ay horey ay gacanta ay ugu soo dhigeen shabakado la sheegay in ay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda lasoo taagay, xukunno kala duwan lagu riday.
Waxaa tiradii ugu badneed oo xoolo ah laga dhoofiyey dekada Boosaaso ee gobolka Bari, xoolahaas oo loo dhoofiyey wadamada Carabta. Waxaa ka waramaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Waxaa markii ugu horeysay dekeda magaalada Boosaaso laga dhoofiyey 70,000 oo neef, kuwaasoo ku wajahan dalalka Carabta, waxaana qaadayay hal markab iyo saddex doon. Markii xoolaha laga dhoofinaya dekeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Puntland iyo madax ka socotay hay-adda DP World oo ah shirkadda dhisaysa dekeda magaalada Boosaaso. Intaasi kadib, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa ka warbixiyey dhoofinta xoolaha iyo sidoo kale dalalka kala duwan ee loo dhoofinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa gudaha tekeda magaalada Boosaaso oo runtii ay ka dhoofayaan xoolo fara badan, oo runtii aan odhan karo xoolahan hadda dhoofaya waxay ku soo beegmeen xilligii waxa weye mawsimka xajka, oo runtii u kala dhoofaya afar dal. Runtii dalalkay u kala dhoofayaanna waxay kala yihiin Cumaan, Imaaraadka, Baxrayn iyo runtii dalka Sacuudiga. Runtii waxaan u malaynayaa caawa waa habeen ka mid ah habeennada ay tekadu martigelisay xoolihii ugu badnaa abid inay ka dhoofaan. Runtii taasina waxay caddaynaysaa wakhtiga shaqada iyo xilliga adeegyada tekaddu inay yihiin kuwa maaragtay aanu laba jibaaray qaabka shaqada. Runtii ganacsatada iyo dadka adeegga tekaddu ay u qabatana runtii har iyo habeen waxaanu ugu shaqaynaynaa sidaas waxa weeye kuheellanka ah. Waxaa caawa nagu marti ah oo iyaguna nala jooga, sidaad aragtaan, shaqaalihii shirkadda DP World oo ballaarinta tekedda iyo extensionkii maaragtay tekedda iyo qaabaynteedii, oo xilligan aad u jeeddaan waxa weeye ay u heellan u yihiin oo u taagan yihiin inay waxa weeye arkaan qaabka ay uga dhoofayaan xoolaha oo ay u martigelinayso tekeddu, si loogu daro qorshaha ballaarinta qaabka xooluhu ay maaragtay u soo gelayaan iyo qaabka ay uga dhoofayaan. Goobtan aan taagannahay oo ranrowgii dabafurka maraakiibta ahaa ayaa waxa ay ka mid ahay qaybta qorshaha ballaarintu inay maaragtay hesho tekeddu qayb kale oo ranrow ah oo maraakiibta dabafurka ah oo qaybtan lagu soo kordhiyo. Marka sidaa daraaddeed caawa booqashadayadu waxa ay daaranayd inaannu aragno qaabka ay markabku dabafurka ah ee xoolaha xajmiga kan leh ee tirada badan qaadaya sida uu maaragtay uu u gudanayo maaragtay howlqabadkiisa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa waxa weye dhex taagannahay tekeddii magaalada Boosaaso oo qabanaysa adeeg runtii adeegyada ugu ballaaran. Runtii waxaa la shaqaynayaa ilaa iyo caawa intuu waagu ka baryo. Xoolaha aad soo aragteen iyo kuwo ka badan oo soo socda ayaa waxa aanu rajaynaynaa inay hal mar ka dhoofaan. Gaadiidka xoolaha qaadayana maaha markabkan keliya, waa ilaa iyo maaragtay dhowr doonyood iyo markabkan oo hal mar ka wada baxaya. Marka sidaa daraaddeed waad aragtaan tekeddu dhinacna waxbay ka dejinaysaa, dhinacna waxbay ka raraysaa. Hawsha amniga iyo qaabaynta maaragtay howlqabadkeeduna runtii ma aha mid halka lagu soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waxa weeye ciidanka sugaya amniga iyo shaqaalaha waxa weeye tekedda ee had iyo jeer u heellan inay hawshan maaragtay laba jibbaaraan, habeen iyo dharaarna loo shaqeeyo dadka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Gabadha ugu weyn ilmaha madaxweynaha Filibiin Ayaa loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka wadankaas, waxaana ay wacad ku martay inay mideyneyso dadka Filibiiniska ah, iyada oo ka hadlaysay xaafad ka dhaceysa magaalo ku taala dalkaasi. Ballantan ayay qaaday iyada oo dhinac taagan yahay aabaheed oo hadda ah madaxweynaha dalkaas. Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo caqabado miiran ah, kuwaas oo sababi doono inaan midowna qaran ahaan, ayay tiri. Muddo xileedka oo ah 6 sano oo ay la qaadan doonto madaxweynaha bedeli doona aabaheed ayaa ka bilaaban doonta 30-ka bishan Juun. Wadanka Filibiin ayaa gooni loo kala doortaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Warkii caalamku waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.